Ma rabin inaan muuqaal aan shaqsi bini aadana si gooniya ugaga hadlayo inaan duubo, wallahi raalli kama ahayn. Faamilada Soomaaliyeed waxay ku joogaan YouTube-ka, qualitygooday ku joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Fadlan daawade, haddii uu muuqaalkan yahay muuqaalkii kugu horreeyay, subscribe saar, share iyo like, dhiirigelin bay like-tu noo tahay. Si share garay, asxaabtaada la wadaag. Waa caafimaad qabaa, idinkana waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan runtii waxaad uga barateen dhinacayga boqoradda barakaysan way iga maqan tahay, meel igama jirto, laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalay muuqaal jawaaba maadaama uu yahay inaan aniga keligay jawaabo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka codsado asxaabta, gaarsiiya dadka xiriirka la leh, gaarsiiya jawaabtaana waxay ku socotaa Shiino Culay, gaarsiiya si uu insha Allahu ugu waana qaato. Runtii waxa weeye Shiina waa nin youtuber ah, Facebook buu ahaan jiray, hadda waa soo wareegay, Facebookiisana wuu joogaa, YouTube-kana wuu joogaa, waa nin baraha bulshada caanka ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ugu hambalyaynaya. Tan keliya oo soo jiidatay oo aan maanta usoo fadhiistay bartan oo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, runtii waxaan ahay nin family ah, sida aad igu taqaaniin, 100% la soo gala xaaskiisa boqoradda barakaysan iyo anigu aan soo wada galo. Waxaan ka mid ahay faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah, sida aad ogtihiin, oo social mediaha kusoo badanayay. Runtii Shiino Culay arrinta uu ka hadlay muuqaalkaas aan hadda u jawaabayo, runtii shalay baan daawaday, waa bilowday waana dhammaystay, mar aan jaanis lahaa baan helay. Ma ahi dadka yidhaahda hebel anigu ma aqaani, waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, in badanna weliba muuqaaladaada Shiina waan ku xirnaa, laakiin muuqaalkan shalay baan arkay, runtii aad baana uga xumaaday, waana muuqaal aad gef ku gashay oo aad ugu geftay bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan ama faamiliyada Soomaaliyeed, gaar ahaana faamilada Soomaaliyeed ee ah youtuberada. Waa barnaamij aad gef ugu geysatay muuqaalkaas, adoo weliba faamilkaaga markaa la socday. Gabadhu kamarada ha kuu duubayso ama gadaalba ha iska taagnaato, laakiin markaa carruurtii baa kula socotay. Faamilada Soomaaliyeed baadna u geftay oo youtuberada ah. Runtii dhowr waxyaabood bay kaa noqon kartaa. Meeshaan horta inta aan ogeyn waa suuq, dadku nin walbaba ganacsi buu ku joogaa, nin baashaal usoo galaa waa yaryahay baan u malaynayaa, ganacsi baa laga sameeya. Inta aan ogeyn hadda ku baraaruga. Rag badan oo yidhaahdaa waa ka shaqaysanaana waad aragteen, ceebna maaha oo waa shaqo. Qofku hadduu shaqaysanayo uusan cidna tuugsanayn waa Ilaahay maadiis. Taa haddaan intaa uga gudbo, shaqooyinka marka waa la isku ciriiriyaa. Hal waa u qaadan karaa markaan ra'yiyan fiiriyey, waxaa kusoo batay suuqa YouTube-ka, waxaa kusoo batay faamilo bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin, aada loo daawado, aada loo ixtiraamo, aadna loo tixgeliyo. Waan uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed, sida ay noo jecel yihiin ayaan u jecel lahay iyo si ka badan, anoo ku hadlaya afka youtuberada Soomaaliyeed oo faamilada ah. Marka suuq ciriir inuu jiro oo dhinacaas waa loo qaadan karaa. Dhinaca kale ma garanayo dee, waxaa la yidhi nin walbiba kaskiisu kor tagaa. Faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah runtii ma aha dad inta soo galaan dad caaya, dad macaayaan, dowladana wax kama sheegaan, ama maamullo jira oo shiikh iyo shariif leh oo cid walba ku qanacsan tahay, oo culimo Soomaaliyeed ama haween Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed guud ahaanba ay ku qanacsan yihiin ma aha. Waa faamil gurigooda ku nool, ku fekeray oo kaskooda ka keenay inay la yimaadaan barnaamij, barnaamijyayna la yimaadaan, muuqaalay soo gudbiyaan. Sida anigu aan ogahay, muuqaalada ay soo gudbiyaan faamiladu cid waxuma dhimaan, qof ma caayaan, qof kuma aflagaadeeyaan. Ma arag anigu faamil Soomaaliyeed oo maaragtay dee waxyaabo qaladaad, bini aadam qalad waa galaa, kuwa qaladaad geli karaa way jiraan, laakiin majority sida badan.
Faamilada Soomaaliyeed 100% waxaan oran karaa, ama 99% qalad hadduu ka dhaco, 100% waa dad hufan oo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Bini aadanku qalad waa galaa, qaybo qaldami karaa waa jiraan oo ka mid a faamilada, laakiin qaybo isku dhac iyo imaan karaa. Carab iyo labadan baa isugu dhow, iyana way isqaniinaan. Waxaa dhici jiray nebiyadii baa xaasaskooda qaybtood furi jiray. Furiinku waa wax Alla jideeyey subxaana wa tacaala, taasina xumaan maaha. Laba qof oo shalay isjeclaa, maamaha Soomaaliyeed baa ah, anoon ula jeedin faamilada, laakiin maamaha Soomaaliyeed baa waxay tahayba, qofka aad jeclaanaysid aashaa jeclow, nabcaan doontidna Allaa oge. Qofka aad necab tahayna aashaa nebcaw, macnaha tartiibu nebcaw, jeclaan doontidna Allaa oge. Macnaha adduunku, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, adduunku dadkuu ku dhex wareegaa, ma garanaysaa? Tilka ayaam bay Soomaalidu tirahdaayo, waqtigu saas u wareegaa. Wax kasta marka way dhici karaan. Faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah oo isku dhacayna waaba hal iyo labo, wax badanba maaha, waa dad aada u yar. Laakiin markaan diin ahaan inagu dad waxaynu nahay Soomaaliya, haddana waxaynu nahay dad diin leh oo muslimiin baynu nahay. Maadaama aynu muslimiin nahay, gurigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa ka socon jiray dhexdiisa? Caaisha radia allahu canha waxay inoo sheegtay iyada oo xayd qabta, xayd iyada oo qabta ama macduur ah, hadba sidaa u taqaanid, inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku seexan jiray dhabteeda. Hadafka ay inoogu sheegaysay xadiis saxiixa oo Bukhaarigii Muslim ku sugan way, ama qalad bay inoogu sheegaysay? Laa wallah, subxaana Allah. Waxay inoogu sheegaysay qoyska Soomaaliyeed in uu ku daydo oo wanaagga iyo jacaylka nebigu uu qabay calayhi salatu wasalaam nin walbiba inuu u qabo. Dadkuna xaasasku waxay ku wada nool yihiin naxariis iyo wanaag bay ku wada nool yihiin, siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, mawadda iyo Raxmo iyo sakiino baa dhexdooda taallaa. Dadkuna waa isqaban karaan. Laakiin Caaisha radiallahu canha markaan usoo noqdo, waxay ugu sheegaysay dadku inay wax ku qaataan. Marka ay ka sheekaynayso gurigiisu wax ka qaban jiray, ilaa heer axaadiis saxiixa ay sheegayso marka uu masaajidka u socdo oo Nabiyullaahi Moxamed uu masaajidka u socdo, gurigiisa ka baxayo, isagoo xaggee ku yaalla masaajidku? Guriga iyo masaajidka albaab baa u dhexeeyey, inuu sii dhunkan jiray. Hadafka ay u sheegaysay dee ma ahayn wax qalada umay sheegin, ee waxay u sheegaysay inaanu kuwaana qaadano, maadaama aan muslimiin nahay oo aanu sida ay isu jeclaayeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo Caaisha radiallahu canha, siday isu jecel yihiin, in ay maaragtay muslimiinta xaasaska ayna isu jeclaadaan. Annaguna waxaan ka turjumnaa bulshada Soomaaliyeed, faamilada Soomaaliyeed. Wanaag haddii aanu samayno, inta wanaagga samaynaysaa waxay ka turjumaysaa sida ay u dhaqan yihiin guryaha Soomaaliyeed. Haddii ay qaladaad ka dhacaan qaybtoodna, qaladaadkaasi faamilada Soomaaliyeed waa ka dhacaan, oo taas dadkaan kala mid nahay oo maaragtay laa yacsuuna Allaha maa amaran wayafcaluuna maa yamaruun. Macnaha ma aha dadku macsuumiin maaha, qaladaad waa ka dhacaan. Laakiin Shiino Culey, qalad baad gashay weyn. Marka koowaad waxaad ku geftay dad walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo social mediaha kula jooga oo masmuucul kalaam ah, sida hadalkaaga loo dhegaysto iyagana hadalladooda loo dhegaysto. Ma aha in adiga keliya bulsha kugu xiran tahay, youtuberada Soomaaliyeed iyagana bulshaha ku xiran. Sida lagu dhegaysto baa annagana naloo dhegaystaa. Runtii waxa weeye waad noo geftay, oo markaan leeyahay waad noo geftay, anigiyo boqoradda barakaysan kama wado, waxaan ka wadaa faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah gef baad u geysatay, waana ku caddaynaya. Haddii aadan Carabiga aqoon, dayuus, dayuus kelmadda aad u adeegsatay, anigu dayuus maahi baa tiri. Rag baa naagahooda inta soo fariisiyaan dhahaa baa tiri, adoo si isu jejebinaya aan nin raga munaasib ku ahayn, ayaad haddana waxaad ku sheegtay dayuus. Marka dayuus waxa ah ninka gabadhiisa, hooyadiis, xaaskiisa, walaashiis ku dar inta macnaha muxramkiisa ah oo dhan, iyaga oo sino iyo balaayo ku dhex jira raalli uga ah, kaasaa dayuus la yidhahdaa. Haddii ay kaa qaldan tahay walaal, kaasaa dayuus la yidhahdaa. Haddii aad ula kacdayna, Ilaahayna horta uga toobadkeen, bulshada Soomaaliyeedna raaligelin ka bixi.
Ku oran maayo awalba gabdho waa caayi jirtay oo dee waa iska caadi, ama awalba social mediaha waxaa ku joogtay inaad dad maaragtay, ma oranayo. Laakiin waxaan ku oranayaa waa talo iyo waano walaalnimo. Runtii faamilada Soomaaliyeed waxay ku joogaan YouTube-ka qualitygooday ku joogaan, oo jacayl maaragtay, ama jacayl ha sameeyeen, ama riwaayad ha mateleen, ama ha isxujaysteen, ama waxay la yimaadaan talentii iyaga Ilaahay geliyey. Ragga Soomaaliyeed oo youtuberada ah, abwaanaha ku jira, fanaaniin baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Laakiin anigu ma garanayo youtuber familo youtubera ah oo siyaasiyiin ah oo dadka siyaasiyiinta ah caaya, garan maayo anigu, mana caayaan. Runtii kamana suurowdo. Hadday soo bixi doonaan ma ogi, bini aadan baa leeyahay, dadkuna waa shanta afarood, waa dhici kartaa, laakiin ma ogi ilaa hadda. Youtuberada anigu waa daawadaa, waa kusoo celinayaa, ma ahi dadka inkira youtuberada Soomaaliya. Kuwa shalay YouTube-ka samaystay haddii aan arko waa daawadaa, because qof bini aadana oo aan daawanayo wuxuun baa iga kordhiya wuxuun. Mar walba oo wax wanaagsan aan qofka arko, waxaas caqli iyo cilmi baan ka siyaadsanaya, sababtoo ah dunida waxaa loo joogaa wax kororsi, inaa wax kororsatid. Marka faamilo Soomaaliyeed oo soo fadhiista oo dad caaya ama dad ceebeeya ama dad aflagaadeeya ama maamuulla xagxaganaya kuma jiraan. Cidnana ma xagxagno, talentiga Allah subxaana wa tacaala uuna geliyey baan kusoo fadhiisanaa. Waa awoodnaa aftahamo iyo si aanu dad ku maagno, waa garan karnaa, waana awoodnaa, laakiin waanan rabin. Sharafka yagaa ka weyn, sharafka yaga baa ka weyn haddaanu nahay faamilada Soomaaliyeed. Youtuberada qaybtood waxay la yimaadaan, rag baa video dad kale inta soo qaataan bay kaaga qoslinayaan, markaasaad farxad adoo iska qoslaya dhiqdhiqdhiq baad maanta dhan daawanaysaa. Waa youtuberada qaybtood, waa rag youtubera ah oo social mediaha jooga oo la yaqaan. Qaybi fideoyada xunxunun bay soo qaadaan oo dadka kaga sii qoslisiiyaan oo maagid iyo cay kasii dhigaan oo ceebayntii sii siyaadiyaan. Anoon kuwaa ammaanayn oo kuwaa dee qaybtaas maaragtay inta xun ka shaqaysa uun aan ka wado inay kuwaasina dee jiraan uun aan aaminsanahay inay u xun tahay, laakiin faamilada Soomaaliyeed absolutely dad macaayaan. Adiga marka kow kelmaddaas dayuusiinta waa tiri. Qodobka labaad oo sharaf dhaca iyo qiimo darrida adiga ku ah waxay tahay inaad aflagaadaysay faamiladii youtuberada inta dhaaftay, inaad faamiladoodii sii aflagaadaysay. Macnaha hadalka aad tidhi waxaa laga yaabaa inuu kula yaryahay. Waxaad tidhi xaaskayga waxaan ka soo watay family sharaf leh. Sax, xaaskaaga faamilkoodu sharaf bay leeyihiin. Uma quuro baad tidhi inaan soo fariisiiyo, mana ahi raggadii. Macnaha faamiladii Soomaaliyeed waxa meeshaas aad ka tiri oo ka caddaysay faamilada ragga social mediaha kula jooga oo youtuberada ah, faamilada ay macnaha gabdhaha kasoo kaxaysteen inay bilaa sharaf yihiin. Waxay ahayd markaad edit garaynaysay inaad u fiirsatid oo israahda hadalkaasi ma yahay hadal laa'iq ah, ma yahay hadal kuu cuntama, ma yahay hadal aad geydid, ma yahay. Runtii anigu waxaan u arkaa wax kuu cuntamay inuusan ahayn, wax kuu wanaagsan inaysan ahayn, sharafna ku ahayn. Shiine Culey iyo youtuber Soomaaliyeed oo dhan in afkaygu gaaro ma jecel. Waxaan jeclahay inaan qof xataa haddaan wax u sheegayo si maaragtay aan tartiib aan wax u fahansiiyo, haddii aan xiriirkiisa raadin karo, haddii aan isleeyahay social media usii dhex marin kartaana si habsami iyo wanaag ku jiro aan ugu sii dhex marinayo. Sida tusaale ahaan halkan waxaan uga baaqayaa oo baaq uga dirayaa walaalaha youtuberada ah qayb ka mid a. Weliba nin baa khaas wuxuu ku yahay qof kasta oo social media caanka ah ama xataa fanaaniin Soomaaliyeed oo caan ah ama qof caan ah oo siyaasi ah hadduu soo qabto oo uu janaalkiisa dhex keeno inuu yidhahdo ma aqaan. Isaguna waa isgaranayaa. Muuqaalkaygan hadduu daawado ceeb bay adiga shaqsiyan bay ceeb kugu tahay, sababtoo ah social mediaha waa la daawadaa. Viewskan malaayiinta ah ama kumanaanka ah ama boqolaalka ahi waxa ku daawanaya waa Soomaali. Inta ku daawanaysaana waa ku garanaysaa. Qof kasta oo la daawadana inta daawanaysaa way garanaysaa. Please, marka taasi waa iga waano.
Markaan Shiino Culey usoo noqdo, Shiino, gef baa gashay, qalad baad gashay. Faamilada Soomaaliyeed oo youtuberada ah qalad baad ka gashay. Waa kuu naseexaynayaa, waa inaad raaligelin bixisaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin walba kaskiisu kor tagaa. Waxaad ka hadashay waa garashadaada, laakiin ninka ragihii waa kan gartiisa qaata. Inaadna caydid oo faamilada Soomaaliyeed inaad caydid oo youtuberada ah qalad bay kugu tahay. Waxun kama shaqeeyaan, cid ma caayaan. Faamil Soomaaliyeed oo cid caayaya arki maysid. Farxaddooda un bay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, wanaagooda un bay soo bandhigaan. Dad badan baa jecel, dad badan baa eg, dad baa intana soo wacaan waxay na leeyihiin fariinta noocaasa gudbiya oo wanaag ah. Si xaaskayga waa dhacday, wallaahi alcadiim, xaaskaygu aad bay idiin daawataa. Walaalo, waxa iyo waxa iyo waxaa wanaagga ah, waxaas maaragtay baan rabaa maaragtay inay ka joogsato oo qaladka ah oo aan sharci iyo xisi midna ku fiicnayn, gudbiya oo fariintaa noo dhex mariya, maaragtay qisadii sheega oo saa iyo saasaa dhacday, saa iyo saasa dhacday, sharafna maaha, ma garanaysa, oo lagu waana qaatay. Wallaahi way dhacday, Ilaahay magaciis way dhacday. Marka wax wanaagsan baan ka shaqaynaynaa, qaladaadna waa la leeyahay oo bini aadan way qaldamaan. Kullu bni aadam khataa'un, bini aadan dhammaantood way qaldamaan. Waxaase ugu khayr badan kuwa qaladkooda iyo gefkooda ka laabta qirtana. Waxaan kugula talinayaa marka, Shiino Culey, ma rabin inaan muuqaal aan shaqsi bini aadana si gooniya ugaga hadlayo inaan duubo, wallahi raalli kama ahayn, in duruufi igu kalifta ma ahaane. Tanna markaan shalay baan muuqaalkaaga daawaday, anoo aad u daawanaya faamilkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo faamilkaaga quruxda badan, anoo daawanaya oo aada ugu faraxsan ayaan caydaa gadaalka arkay. Ilaa iyo xalay aad bay maskaxdayda ugu soo noqnoqonaysay. Wax badan baan la isweydiiyey runtii, ama suuq ha ka ahaato ama ha ka ahaato garashadaada, runtii mar walba waa qalad bay ahayd. Haddii aad qalad jawaabteeda u aragtid, raalli ka ahow. Anigu waxaan taaganahay wixii aan qalday naf iyo shaydaan xaggiisay ka ahaatay, wixii aan saxayna Allah subxaanahu wa tacaala oo na uumay koonkana abuuray ayaa ku mahadsan. Nin walbana oo social mediaha joogaa wuxuu ku joogaa kartidiisa. Ma jirto family Soomaali nin naagtiisa inta soo fariisiiyo gadaa kuma jiro dadka. Please, please, hadalka aad tidhi Ilaahayna uga toobadkeen, raaligelinna ka bixi. Inta muuqaalkaaga daawatay oo dhan way aragtaa waxa aa ku hadashay, waana lagu daawaday, raaligelin ka bixi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay walaalayaal.